Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Cable oo inkaga imaanaya stuudiyaha uu ku leeyahay Muqdisho. Anigu waxaan ahay Nimco Ardoofe. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkaygana waxaa ka mid noqonaya: Wasiirka shaqada xukuumadda federaalka oo daahfuray mashruuc la xiriira shaqo la-aanta dhalinyarada. Shirka sanadlaha ah ee qiimeynta caafimaadka Soomaaliya oo lasoo gabagabeeyey. Majalada Leadership Magazine oo si rasmi ah ugu dhawaaqday 100-ka qof ee ugu sarreeya hogaamiyaasha Soomaalida sanadkii tegay 2024. Qodobadaas iyo qodobo kale oo intaasi ka faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan wararkayga ee u diyaar garooba.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda Beko waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. Beko waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Beko waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Wasiirka shaqada xukuumadda federaalka ayaa daahfuray mashruuc la xiriira shaqo la-aanta dhalinyarada, sida faahfaahinta warkani uu ku eegayo waryaheena Cabdixafiid Nuur Bare.
Qaybtan maxaa waaye? Markii oo starting lagu sameynayo oo la daarayo, qaybtaana markaa daminaysid waa. Marka waxaa noogu sii darsan, waxaa sameynay self lock oo ah.
Inta waa computer labkeeni, multimedia lagu maraa filming oo editing iyadii ahaa.
Wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Yuusuf Maxamed Aadan, ayaa maanta xarumaha Hana Academy ee degmada Hodan iyo sidoo kale xarunta dugsiga tababarka farsamada gacanta ee Xeelo Bariise waxa uu ka daahfuray mashruuca SIBA oo loogu talagalay in lagu kobciyo xirfadaha dhallinyarada Soomaaliyeed. Wasiirka ayaa kormeeray xarunta Hana Academy ugu horreyn, isaga oo halkaasi kula kulmay dhallinyarada la rabo inay ka faa'iidaystaan mashruucan oo gaaraya 25 gabdhood, wuxuuna socon doonaa muddo 6 bilooda. Isagoo halkaasi ka hadlay ayuu wasiirku tilmaamay inay wasaaraddu muhiimad siinayso sidii loo kordhin lahaa xirfadda dhallinyarada Soomaaliyeed si ay u shaqaystaan, iyada oo mashruucani ay iska kaashanayaan Hana Academy iyo sidoo kale wasaaradda shaqada, waxaana mashruucan taageeraya Bangiga Horumarinta ee Afrika. Ugu horreyn munaasabadda waxaa ka hadlay maamulka Hana Academy, Sacdiyo Cabdulaahi Siyaad, iyada oo sharaxday mashruucan islamarkaana mas-uuliyiinta kusoo dhaweysay xarunta Hana Academy.
Meelo badan ayuu runtii wasiirka soo arkay maanta. Farxad weynayna noo tahay in aan maanta isugu keenno gabdho Soomaaliyeed u dhuunduleelo inay bartaan dhinacan ganacsiga oo xirfadaha ganacsiga ah. Maantana barnaamijka waxaa noo furi doono wasiirkeenna.
Intaasi kadib maareeyaha mashruuca Maxamed Xasan Xaambe iyo sidoo kale Xasan Maxamed Guutaale, agaasimaha macadka qaranka ee Xere Jarmal, ayaa iyaguna munaasabadan ka hadlay.
Mudane wasiir, mashruucan iyo taariikhda iyo ardadan maanta aanu furayno, marxaladihii ay soo mareen iyo ujeedada laga leeyahay waxaa kuu faahfaahin doonaa Maxamed Xasan. Waa mashruucii ugu horreysay oo meesha la yiraahdo SIIB ee wasaaradeenna ay ka fulinayso Hana Academy.
Waan ku faraxsannahay in programkaasi joogo bilowday. Kolley furitaankiisa iyo waa furan yahayna wasiirkaa dhihi doona. Wixii ka dambeeyana tiimka howlwadeenada mashruucu oo idinla joogi doona haddii Ilaah yidhaahdo. Si joogtaa loo kormeeri doonaa imaatinkiina xarunta iyo tababarka iyo sida u socdo, macalimiinta, maxaa la guud ahaan wixii caqabada ah oo yimaada intii karaankeeda. Waxaan rabaa iyadoo wasiirku dhihi doono inaan haddana si hordhac usii iraahdo, intii karaankeen ah waxaan u taagannahay inaan hubinno in tababar dadka la tababari doono ay helaan tababar, fursado shaqo oo suuqa shaqada baahidiisa ka jawaabi kara.
Wax alaal wixii caqabadaho yimaadana inta karaankeena, mararka qaarkood waxaa jira caqabado karaankeena ka baxsan, marka inta karaankeena inaan idinla garab taagannahay.
Intaasi kadib wasiirka ayaa tilmaamay in ay muhiim tahay in la kordhiyo xirfadda dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaana gabdhaha, oo uu tilmaamay in wasaaraddu ay awoodda isugu geynayso sidii loo horumarin lahaa gabdhaha Soomaaliyeed.
Guul weyn way runtii maala maanta in gabdho Soomaaliyeed oo runtii maala gaarayaan ka badan maala 25 ka badan. Annaga halka qof waxaan u aragnaa maala hal qof aan u aragnaa, si agaasimaha sheegay, waxaan u aragnaa inuu yahay halka qof inuu yahay maala lix qof inuu yahay. Marka taasi waxay ku tusinaya gabdhahan si gaare waad ka warqabtiin maala waxay ayaga ku heerarsan ama maalaha adeeray dhammaantood ay maala ay u yihiin support, ama hal gabar hadday shaqo hesho waxay la mid tahay kumanaan oo maala qoysas ayagoo hal loo helay lama tahay. Runtii Ilaaha ku mahadsan mashruucaana maala waxay maala farxad gaar noo tahay wasaaradda shaqadii oo ay kasoo baxeen xafiiskii ay kasoo tageen ay imaadeen maala goobihii maala private partnership sida Hano Academy imaatay oo dhalinyaradii maala Soomaaliyeed meesha lagu tababaray oo lacagtii, laakiin qarashaadka wasaaradda ay bixinaysa. Waxay taasi ku tusinay inaan mala xukuumaddan Dan Qaran ay ka go'an tahay in dadkeena nugul ama dadkeena mala jooga grassroots ay yihiin dadka mala mudnaan gaara noo ah.
Intaasi kadib wasiirka ayaa tegay degmada Hiliwaa, halkaasi uu ku yaalo dugsiga tababarka farsamada gacanta ee Xeelo Bariise. Wasiirka ayaa waxa uu kormeeray qeybaha kala duwan ee ay ka socoto tababarka la siinayo dhalinyarada Soomaaliyeed ee markaasi la barayo xirfadaha gacanta, isagoo halkaasi ka daahfuray deeqda waxbarasho ee tababarka xirfadaha tamarta la cusbooneysiiyo ee dhalinyarada Soomaaliyeed. Wasiirka ayaa mid u kormeeray halka ay dhalinyaradu ku tababaranayaan, isagoo oo la kulmay mashiino si casriya markaasi u shaqaynaya oo dhalinyarada ay markaasi ku tababaranayaan. Ugu horreyn waxaa halkaasi isna ka hadlay maamulaha guud ee dugsiga tababarka farsamada gacanta ee Xeelo Bariise, Cabdiraxmiin Xeelo Bariise, isaga oo mas'uuliyiinta u sharaxaya howsha ka socota dugsiga tababarka ee Xeelo Bariise.
Xaruntan waa xarun waxbarasho waaye oo lagu soo saaro dhalinyarada. Waa guriga farsamada oo shaqaalaha lagu tababaro waaye.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay maareeyaha guud ee mashruuca SIBA ee qayb ka noqonaya horumarinta xirfadaha dhalinyarada Soomaaliyeed, Maxamed Xasan Xaambe, iyo sidoo kale Xasan Maxamed Guutaale, agaasimaha Machadka Qaranka ee Xere Jarmal.
Inta layska soo xululay, layska soo qorqoray, meesha la keenay maaha. Ayagana way ogyihiin duruuftii iyo imtixaanadii iyo qaabka ay soo mareen. Waxaan u rajeynaa inay dadaalaan dhalinyaro, waqtiga inaad ka faa'iidaystaan insha Allahu tacaala. Wasaaradduna mar haddii wasiirkii ugu dambeeyey uu idiin yimid, waxaan u malaynayaa meel loo noqdo kale ma laha.
Waxaan rabaa inaan ku gabagabeeyo, waxaad tihiin ciddii ugu horreysay ama curadkii, maxaa la yidhahdaye, tababarada ee mashruucu bixin doono. Dabcanna mas'uuliyadda idin saarani xoogay u badan tahay. Waxaan rabnaa fursadda dadku badi waxaa la yidhahdaa way wada helaan, laakiin waxaa kala duwan sida looga faa'iidaysto. Marka fursadaa la helay, dabcan dad badanay hollinayeen oo ay rabeen, laakiin idinku aada noqoteen ciddii ugu horreysay oo ka faa'iidaysata. Marka waxaan rabnaa inaad sideedna looga soo baxo suuqa shaqada ee dalkeenu leeyahayna in si fiican looga faa'iidaysto.
Intaasi kadib wasiirka ayaa isna ka hadlay madasha, isagoo oo tilmaamay in ay ku dadaalayaan in 5% la yareeyo shaqala'aanta dhalinyarada Soomaaliyeed, islamarkaana xukuumadda Dan Qaran ay ka go'an tahay in la horumariyo xirfadaha gacanta iyo kuwa maskaxeed ee dhalinyarada si ay qayb uga noqdaan horumarinta karaanka aadanaha ee dalka.
Inuu suuqa shaqeynaa marka taasna waxay ku suurtageli kartaa markii had idinkan maala waajibkiin aa guutaan, maamulka maala helabresin waajib wasaaradda shaqada ahaana ama maala dabagal joogtaan samayn doonaa si maala natiijooyinka ay noqdaan kuwa la taaban kara. Marka aadaa umahadsantiin, Allah idin xafidiyo. Waxaa rabnaa qorshaha qarankana wuxuu ka mid yahay maala waxaa naga go'an saad ka warqabtiin shaqa la'aanta waxay maraysaa 30% ay maraysaa. Waddan nala mide waddamadan maala East Africa aan ka tirsanay ama IGAD aan ka tirsanay ma lahan oo saboolnimada heerkan gaarsan. Marka waxaana fahmi karteen maala inay tahay caqabad weyn oo haysata amniga la sheegayo. Waxaa sabab u ah waa shaqa la'aanta waay. Mar haddii dhalinyarada shaqa ay helaan, nimankii kufaarta ahaa fursad uma heli doonaan inay dad ama maala ama ay tababartaan ama maala oo xabad ulida heli kari maayaan. Waa markii idinkoo dhan ood fursad shaqa ay heshaan waay. Ka wasaaradda shaqada waa inaga go'an tahay. Dowladda Soomaaliya maala mar waliba madaxda qarankan waxay ku u heelan inay ka dhabeen hamigaas.
Ilaahayna waxaan ka rajaynay inuu noo fududeey annagana. Marka aada umaastiin maala uu noo furyahay maala.
Cabdixafiid Nuur, wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Shirka sanadlaha ah ee qiimeynta caafimaadka Soomaaliya ayaa lasoo gabagabeeyey. Waxaa maanta lasoo gabagabeeyey shirweynaha qiimeynta iyo dib u eegista caafimaadka Soomaaliya, kaasi oo muddo 3 maalin ah ka socday tendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Shirkan ayaa waxaa qabanaysay wasaaradda caafimaadka, waana shir sanad walba la qabto. Waxaana maanta soo xiray shirkani wasiirka wasaaradda caafimaadka, Doctor Cali Xaaji Aadam. Muddada 3da maalin ah ee shirkani uu halkan ka socday waxaa looga hadlayay caqabadaha ee caafimaadka Soomaaliya iyo sidoo markaasi loo xalin lahay. Waxaana si guud shirkani uga soo qayb galay xubno ka socday wasaaradaha maamul goboleedyada ee caafimaadka, wasaaradda caafimaadka ee federaalka Soomaaliya iyo gobolka Banaadir, iyo sidoo kale deeqbixiyaasha caalamiga ah. Waxaana la isla gartay in sanadkan iyo sanadkii hore uu jiro farqi u dhexeeya dhanka caafimaadka, iyadoo si guudna looga hadlay dhaqaalaha caafimaadka. Gabagabada shirka ayaa waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka, Doctor Guuleed Cabdijaliil, waxaana uu ka warbixiyey muddada 3da maalin ah natiijadu soo baxday.
Runtii markaad fiirisid warbixinadii halkan lagu soo bandhigayo muddadii 3da maalin ahayd, waxaa maaragtay si maaragtay aan ku faani karno, aan u dhihi karnaa waxaa jira guulo la gaaray oo la taaban karo. Xogta iyo daatada halkan lagu soo bandhigay waxay tilmaamaysay guulo la gaaray. Markaad aragto adeeg bixinta caafimaadka ee la gaarsiiyey hooyooyinka iyo dhallaanka, tallaalka maaragtay la gaarsiiyey carruurta aan la tallaalin ee meelaha fogfog ah, markaad aragto sida maaragtay dadaalka loogu bixiyey in maaragtay lala tacaalo xanuunada faafo ay ka mid tahay TB-da, HIV-ga, malaariyada, markaad aragto maxay ahayd sida loola tacaalay ee loo gaarsiiyey dalka qeybihiisa kala duwan maaragtay daweynta nafaqa darrada iyo barnaamijka nafaqada guud ahaan, waxaasoo dhan xog ah waxay tilmaamayeen guulo la taaban karo.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda caafimaadka, Doctor Cali Xaaji, ayaa sheegay in bulshada Soomaaliyeed iyo sidoo kale ee dowladaba looga baahan yahay in si isku tiirsanaan ah ila dhaqaale iyo si guudba caafimaadka looga wada shaqeeyo. Waxaana uu sheegay in dadaal xoog leh ay ku bixinayaan sidii heer sare loo gaarsiin lahaa caafimaadka dalka.
Kulankan ee madashan muhiimka ah ee 3da maalmood socday ee looga arrinsanayay in la qiimeeyo wixii noo qabsoomay ee aan wada qabannay, in lagu qiimeeyo laguna soo bandhigo loogu talagalay. Waa madasha ugu horreysay oo nooceeda ah, joogto noqon doonto hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan aad ugu dadaalaynay muddadii lasoo dhaafay sectorka caafimaadka oo dhibaato badan oo la xiriira fragmentationka ay ka jirtay, coordinationkiisa iyo fragmentationkaasi si loo yarayn lahaa, coordinationka si loo hagaajin lahaa ayaan isku howlaynay. Waxaa Ilaahay mahadiis ah maanta in ay dhisan yihiin ilaa toddoba technical working groups, oo technical working group walba ay ku midaysan yihiin wasaaraddii caafimaadka, saaxiibada partnerska iyo sidoo kale privatekii intaba ay ku wada jiraan, halkaas oo ay u arrinsadaan, go'aanana ay ku soo saaraan ku saabsan area walba.
Nimco Muxudiin Cabdidafe, Somali Cable TV, teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Majalada Leadership Magazine ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqday 100-ka qof ee ugu sarreeya hogaamiyaasha Soomaalida sanadkii tegay ee 2024. Faahfaahinta warkani waxaa eegaya mar kale wariyaheena Cabdixafiid Nuur Bare.
State Leader of the Year waxaa ku guulaystay, bigsalka ha inoo sheego, wow, alustaad Haliyey Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa noqday madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle.
Madax uu ka mid yahay madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa ka soo dhex muuqday 100-ka hogaamiye ee Soomaalida ugu saameynta badnaa sanadkii 2024-ta oo munaasabad lagu shaacinayay lagu qabtay halkan oo ah magaalada Muqdisho. Leadership Magazine oo ah majalad saameyn ku dhex leh bulshada, islamarkaana sanad walba soo saarta hogaamiyeyaasha ugu saameynta badan Soomaalida, ayaa ku dhawaaqday dadka ka mid noqonaya Top 100 Leadership 2024. Waxaa ka soo qayb galay munaasabaddan mas-uuliyiin kala duwan oo ka socday dowladda federaalka ee Soomaaliya, sida xildhibaano, wasiiro, qaar ka mid a ganacsatada iyo sidoo kale shirkadihii iyo hogaamiyeyaashii ku guulaystay sanadkan hoggaanka ee 2024-ka. Master Yalaxow oo ah guddoomiyaha magaziinka Leadership Magazine ayaa ugu horreyn munaasabadda ka hadlay, isaga oo ka warbixiyey ahmiyadda ay u qabteen munaasabaddan iyo sidii ay ku soo baxeen hogaamiyayaasha sanadkan loo doortay inay yihiin hoggaankii sanadka ugu wanaagsanaa ee Soomaalida dhexdooda.
Ku dhawaaqis Top 100 Leaders 2024 waxaan ku jiro dhammaan oo ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Sanadkan sanadadii hore wuu nooga duwan yahay. Leader of the Year 2024 waxaa xeer ilaaliyaha guud ee qaranka. Women Leader of the Year 2024 waxaa ku guuleysata Doctoresa Hodan, ambasadorkeena Jamhuuriyadda ee dalka China. Executive Leader of the Year 2024 waxaa ku guuleystay wasiirkeena gaashaandhigga, mudane Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Business Leader of the Year 2024 waxaa ku guuleystay Ibrahim Cali Shido oo ah CEO-ga Banadiri Coffee.
Qaar ka mid ah xildhibaano iyo wasiiro iyo sidoo kale dad caan ka ah warbaahinta bulshada iyo shirkado ganacsi oo iyaguna ku guulaystay hogaaminta sanadkan ayaa madasha ka hadlay, iyaga oo ka mahad celiyey dhiirigelinta ay u samaysay Leadership Magazine, iyaga oo tilmaamay in halkaasi dadaalka ay ka sii wadi doonaan.
Sharaf ayay noo tahay annagoo ah Marwa Fertility Center in nagula maamuuso madashan quruxda badan, aadka u wanaagsan, ay soo bileen madaxdeennii, dhallinyarteennii, haldoorkeennii, taas oo lagu abaalmarinayo 100-ka qof oo hogaamiyaasha sanadkii lasoo dhaafay 2024 ugu wanaagsanay ah.
Sicaawa waxaan ku faraxsanahay oo mahad ballaaran u hayaa inaan ka mid noqday dadka loo aqoonsaday laguna sharfay inay qeyb ka ahaadaan top 10-ka ama top 100 leaderska. Runtii maaha ka mid noqoshada 100-kaa qof ma ahayn mid keligaya oo guul keligay ku timi, se waxay muujinaysaa runtii astaan u tahay dadaalka wadareed ee bulshada hogaaminta qeybta hogaaminta ay gaareen, taasoo had iyo jeer daliil u ah wax alle waxay qabtaan inay ay tusto ama na tusto doorka ay ku jiraan, mid yar iyo mid weyn.
Caawa runtii aad baan u faraxsanahay, waana maalin xasuus leh. Waxaa sharaf weyn ah inaan halkan idinla joogo. Abaalmarintanina waa mid aan dareemayo inay igu weyn tahay, balse ma aha mid aniga keligay igu kooban. Waa mid ay wada leeyihiin dhammaan haweenka Soomaaliyeed ee dadaalaya, ee aan la hadhin halganka, ee uusan la hadhin halganka nololeed, ee mar walba ka dhiidhiya caqabadaha ka hor yimid.
Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan caawa kasoo qeyb galo abaalmarinta dadka Soomaalida ee dadaalay in la maamuuso, si general loo maamuuso, si public-ga loo soo adeeyo, kabacdina in la abaalmariyo ay ku dhiiradeen maamulka Somali Leadership Magazine in la.
Halka waxay la joogaa walaalkii weeyaan. Wax kasta oo aan qabto walaalkiiba ka dambeeya. Badanaa dadka markay meel soo gaadhaan, dadka ka dambeeya ama dadka meesha soo gaadhsiiyey lama arko ama lama soo bandhigo.
Marka meel kasta ama meel kasta oo aan gaadhay, waxaa soo gaadhsiiyey walaalkii weeyaan. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Waxaan soo gudbiyaa, dad fara badan waxaa laga yaabaa ima garanayaan ama way garanayaan. Waxaan soo gudbiyaa muuqaalada ama bilicda wadanka, quruxda wadanka ayaan soo gudbiyaa, social media ayaan kusoo gudbiyaa, anigoo u gudbinaya wadamada kale iyo weliba dadka Soomaalida.
Runtii farxaday noo tahay. Markii ugu horreysay oo award la siinayo maaha, waa markii saddexaad. Wayna mahadsan yihiin insha Allah. Waxaan salaamayaa oo kale ambassadooradeyda Hodan, Dr. Hodan, waa mahadsan tahay adigana. Runtii caawa farxad waaye.
Run ahaantii caawa waa habeen boqoran, Somali Leadership Awards. Run ahaantii hogaamintu sideedaba rasuulkeena suubane sala Allahu calayhi wasalam huwa kaan alqaacid, qaacid ayuu ahaa, hogaamiyuu ahaa. Rasuulka saxaabada iyo ummaddaba wuxuu ku tarbiyeyn jiray hogaaminta teeda wanaagsan.
Xildhibaan Cabdiraxmaan wuxuu yidhi madashaas inaan nagala soo qayb gashaan rabaa. Marka xoogaa waa liigu kadiyey, waxayd in liigu celiyey suudkayga waxaygaan soo xiran lahaa. Intaas kadib kaftanka, runtii aadaan ooga mahad celinaa programkan quruxda badan. Aniga waxay ii tahay sanadkii saddexaad aan ka qayb galayo oo aan si joogto aan uga qayb galayo barnaamijkan aan ku casuuno aan imaanaye.
Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Doctor Cilmi Maxamuud Nuur, ayaa soo gebagabeeyey munaasabadan, isagoo uu ku ammaanay dhallinyarada isxilqaantay si ay u dhiirigeliyaan dadka haldoorka ah ee Soomaalida dhexdeeda, islamarkaana ay qayb ka noqdaan dadaalada lagu horumarinayo bulshada.
Marka hore waxaan is leenahay hambalyo horta muxuu ahaayey ragga soo qabanqaabiyey, Dr. Yalaxow iyo tiimkiisa, oo runtii sanad walba muxuu ahaa isku mashquuliya sidii ay bulshada bal hilin cusub ugu jeexi lahaayeen, himilo iyo hiigsina ay ugu yeeli lahaayeen. Maxaa yeelay bulshadu haddaanay isdhiiri gelin oo wanaaggana aanay muxuu ahaay dhiiri gelin, waxa weeyaan waanu isla lumaynaa, hoos baynu u soconaynaa. Marka runtii madalahani waa madalo ka duwan madalooyinka kale ee ama la isku xagxagto ama muxuu ahaa siyaasadda lagaga sheekeeyo ama muxuu ahaay dadku ay isku moogtahay faalleeyaan. Waa mid ka duwan weeye. Marka waa mid iyadu ah dhiiri gelinaysa waxqabad iyo muxuu ahaay iyo hogaannimo. Waa ku mahadsan yihiin, waanan hambalyeynayaa dhammaan intii ay mogtahay magaasiinku u doortay ee sanadkan isagaa sanad kastana u doorto. Waxaana rajaynayaa in taas laga sii wado, lana sii horumariyo, macaayiirta xitaa lagu soo xulanayo iyo habka loo qiimeynayaana ay muxuu ahaa runtii ay sii socoto oo muxuu ahaa lasii tayeeyo, lasii hagaajiyo.
Cabdixafiid Nur, wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Safiirka Shiinaha ayaa kormeeray isbitaalka Banaadir kadib dhismihii dowladda Shiinaha ee isbitaalkaasi. Banaadir waxaa maanta booqasho ku yimid safiirka Shiinaha u fadhiya Soomaaliya, kaasi oo ay si weyn u soo dhaweeyeen wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka, agaasimaha isbitaalka Banaadir iyo shaqaalaha kala duwan ee ka howlgala isbitaalka Banaadir, iyagoo halkani ku guddoonsiiyey waxyaabaha ama hidiya dhaqanka ay Soomaalida caanka ku tahay. Sidaas si la mid ah safiirka ayaa maamulka iyo wasiir ku-xigeenka guddoonsiiyey waxyaabaha iyaga agtooda qiimaha ku leh. Waxa ay kormeer ku sameeyeen qaybaha kala duwan ee isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir Hospital oo dalka Shiinaha 48 sano ka hor uu halkani ka howlgeliyey isbitaalkani. Booqashada safiirka ayaa aadaneed ee indhaindhayn uu ku sameynayo isbitaalka dhismihiisa iyo sidoo kale adeegyada halkani ka socda. Ugu horeyn, agaasimaha isbitaalka Banaadir, Doctoresa Fartuun Shariif, ayaa ka hadashay booqashada safiirka, iyadoo sheegtay in dalka Shiinaha ay hirgeliyeen xilli ee baahi weyn loo qabay isbitaal hooyada iyo dhallaanka.
Waxaa farxad weyn inoo ah inaan ku soo dhaweyno isbitaalka Banaadir oo ay hore u dhiseen, saa la socotiin, dowladda Shiinaha, safiirka Shiinaha ee magaalada Muqdisho u fadhiyo. Waxaa farxad weyn noo ammaanta inaan ku soo wareejino qeybaha kala duwan isbitaalka, maadaama 48 sano ka hor ay isbitaalka dhiseen, ilaa iyo haddana uu adeegayo bulshada Soomaaliyeed. Isbitaalka Banaadir wuxuu ka mid yahay mashaariicda ugu muhiimsaneed ee dowladda Shiinaha ee ugu deeqday dowladda Soomaaliyeed, taasoo aan ugu mahadcelinayno qof walboo Soomaali ahna uu ku xasuusto taariikhda iyo doorka isbitaalka Banaadir uu ku leeyahay. La'aantoodna ay adkaa lahayd milyaniska 48 sano loo soo adeegay inay helaan adeeg caafimaad, gaar ahaan xilli loogu baahi badnaa adeega hooyada iyo dhalaanka runtii.
Dhinaca kale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Maxamed Bulaale ayaa safiirka uga mahadceliyey booqashadiisa, waxaana uu sheegay in dalka Shiinaha ay canshuurtooda, dadkooda iyo madaxdoodaba ay canshuurtooda ku dhiseen isbitaalka Banaadir. Waxa uu sheegay inay ka rajaynayaan in mar kale ay dib u dayactir ku sameeyaan isbitaalka ama ay qalabeeyaan.
In aan ugu mahadnaqno walaalaha qaaliga ah ee China, safiirka China, safaaradda China iyo guud ahaan dadka Chinese-ka ah ee runtii canshuurtooda iyo lacagtooda lagu dhisay isbitaalkan maalintii kow la dhisayay 50 sano ka hor ama 48 sano ka hor. Maanteetana waxaan rajaynaynaa dayactirkii iyo howlihii hore u socday. Waxaan tusnay safaaradda China waxyaabihii ka dhibnaa isbitaalkan oo lagu sii horumarin lahaa. Waxaan tusnay sidoo kale culeysyada isbitaalkan iyo waxtarka uu u baahan yahay si ummadda Soomaaliyeed adeegooda u sii badiyo.
Ugu dambeyntii, safiirka ayaa u mahadceliyey maamulka isbitaalka Banaadir, dhaqaatiirta iyo wasiir ku-xigeenka sida wanaagsan ay halkani ugu soo dhaweeyeen, waxaana uu sheegay in ay ka warqabi doonaan isbitaalkan islamarkaana ay wax badan u qaban doonaan.
Benadir Hospital as an example of our profound and continuous friendship of the two nations, but also a landmark of the new era's cooperation, mutually beneficial cooperation based on the spirit of mutual respect. So, dear Deputy Minister, Director and Deputy Director, dear friends, we are coming here for a new start. So let's work together. Thank you.
Nimco Muxudiin Cardoofi, Somali Cable TV, Muqdisho. Guud ahaana daawadayaal, wararkayagii waa naga intaa. Warkaa war lacayna intaa ku kulmi doono, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo ammaane Allah.